Waxaa si rasmi ah xilku uula wareegtay wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Yurub Abiib Cabdi. Munaasabad ka qabsatay xarunta wasaaradda shaqogelinta Somaliland oo xilka loogula kala wareejinayay wasiir ku-xigeenkii hore iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaraddaasi dhowaan loo soo igmaday ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi hadal ka jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Mudane Axmed Xasan Awaadan, agaasimaha waaxda naafada ee wasaaradda shaqogelinta Somaliland iyo xubno ka mid a kasoo qaybgalayaashii munaasabadaasi. Waxayna kelmado sagootina u jeediyeen wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaraddaasi oo imika loo bedelay wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, iyo sidoo kale iyagoo soo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradani dhowaan madaxweynaha Somaliland usoo igmaday.
Wasiir ku-xigeenkeedii hore, wasiir Cabdimajiid, nin dhalinyara, wasiir qiimo badan, degan, dabeecad wanaagsan. Muddadii sanadka ahayd aynu wada shaqaynaynayna aanan maalinna mas-uuliyiinta wasaaradda ayna isqaban. La shaqeeyey laba wasiiroo wasaaradda soo maray, wasiirkii hore Mustafa Godole iyo wasiir Cali, labadoodana si gobolnimo leh, shaqo wanaag leh, isku wad leh, dadnimo leh ula shaqeeyey. Waxaanu rajaynaynaa, u gelbinaynaa, usii dhaweynaynaa inuu Ilaahay ku asturo xilkaa cusub oo wasiirka loo geeyey oo horey usoo wada shaqeeyeen iyo shaqo waaye aragnimo leh oo muddo kasoo shaqaynayey uu ula tago halkaasi baan ugu ducaynaynaa. Runtii isku beddelka xilalku marka uu qofku dhalinyar yahay waaye aragnimo fara badan buu ka qaataa. Waxa uu ka bartaa mandate-ka wasaaradu say u kala duwan yihiin, wuxuu ka bartaa shaqo walboo halkaa taala iyo sida loola dhaqmayo. Anigoo ku cusbaa wasaaradda shaqada gelinta iyo arrimaha bulshadaan garanayaa halkan maalintii aan imday aan taagnaa iyo maanta xaaladda dalka iyo mandate-ka wasaaradda ballaaran awgeed wixii ka kordhay. Isagana waxaanu rajeynaynaa inuu arrimaha dhulka, master plan-ada, injineer uu ka noqdo halkaasi. Wasiiranu ku ducaynaynaa dhammaantood. Mar labaad waxaynu soo dhaweynaynaa mujaahidad. Sidii halkan laga dhawaaqay, waxay noqonaysaa kulley haweenku in badan bayna soo eegayeen, muraayad baa u noqonaysaa wasaaradda. Annagana way wasiiradu awalba waxay nala ahayd saaxiib noo dhow, maadaama mas-uuliyiinta wasaaraddu aanu ku joognay rag. Wasaaradda mandate-keega ugu ballaaran uu yahay qoyska, haweenka iyo carruurta. Lexejeclo badanna cidda ugu badan ee kaain kartaa ay tahay haweenka iyo hooyooyinka iyo gabdhaha. Aad iyo aad bay noola shaqayn jirtay, gaar ahaan diyaarinta, gudbinta, ansixinta siyaasadaha iyo xeerarka wasaaraddu ay wado, gaar ahaan siyaasadii ka hortagga tacdiyada iyo TFGM-ka oo imka meel wanaagsan maraysa. Iyadoo waaye aragnimada muddada 6-daas sane wasaaradda ay kala shaqaynaysa laba iyadna kusoo biirtay, waa guri iyo wasaaradda ay taqaanay. Soo dhawow wasiir, waan soo dhaweynaa.
Wasiir ku-xigeenka cusub dhowr arrin baa doonaya ka yara tilmaamo. Kow, wasaaradda waxaa la yidhahaa Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Waa wasaaradda sida gaarka ah uga mas-uulka ah arrimaha dumarka. In badan bay lahaayeen oo aad maqlayseen wasaaraddu waa yara dheegeysan tahay. Ibilis waxaan ku jirin madaxda sare ayaan haweenka ka muuqan, xataa shaqaalaheeda lafteeda haddii loo soo noqdo waxbay ka yara tabanayeen, waayo habluhu si gaara qofka dumara dee wax badan oo ay aanay ragga u sheegi karayn ayay u sheeganayaan. Idinku horta maanta ay sheego wasaaraddii dee dheeligii uu ka baayo dee mujaahidadaas ay noo timi iyo Yurub Abiib.
Waxa weeyaan wasiir Yurub Abiib waxa weeyaan wasiir ballaadhan oo hufan oo waxqabad leh oo karti leh ayaa horta maanta idiin yimid ee ku bushaaraysta. Awalba inkastoo tiraahdeen maxay hayday waan isku dhadhowey, Somaliland oo dhan bay isku dhow yihiin. Wasiir Yurub Abiib, waxaan ku leeyahay wasaaraddan aad iyo aad ugu soo dhawow.
Wasiir ku-xigeen oonu golaha wasiirada ku wada jirno oo qof walba kaalintu kaga jiro mas-uuliyadeed wasaaraddiisa aan garanayo, waxaan ku bogaadinayaa dadaalkaas iyo mas-uuliyadda ay qaranka ugu adeegeen. Wasiir ku-xigeenkaynu isboortiyeyno wasaaradda halkan waxaan ku ammaanaya intii ula joogeen sidaad uga mahad sheegateen. Waxaana rajaynayaa wasiir ku-xigeenka cusub Yurub inaad soo dhaweysaan ood la shaqaysaan ood garbaheeda taagnaataan, waayo shaqada la wada hayaa. Haddii aan la wada shaqaynin oo team work aanu jirin, mas-uuliyadda la hayana socon mayso.
Waxaan sii sagootinaynaa wasiir Cabdimajiid Ibraahim Muumin oo ah wasiir aada u firfircoon oo wasaaraddana hore uga soo shaqeeyey, deegaan ahaana aan aqaano, dhalinyarada noogu firfircooneed ee deegaanka ka soo jeedo, hormuudka noo ahayd, arrimaha bulshada hadday tahay iyo wax walba nagala soo shaqeyn jiray. Wasiirka waxaan leeyahay wasaaradda loo bedelayna oo xil weyn baa la saaray, xilka Allaha ku asturo. Waxaan u rajeynaynaa inuu taana horumar gaarsiin doono.
Wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Cabdinajiib Ibraahim Muumin Abraar, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwe Yurub Abiib Cabdi, ayaa madasha ka soo jeediyay hadalla ku wajahan xil wareejintan.
Farxad weyn bay ii tahay, madaxweynahana waan uga mahadnaqayaa. Waxaana leeyahay, madaxweyne, waad ku mahadsan tahay inuu mar labaad garaadkaaga iyo garashadaada waayeelnimo ay ku siisay inaan qarankan usii adeego oo aan mar kale la tijaabiyo wasaarad kale aan tago. Farxad weyn bay ii tahay. Runtii aanu halka laba guulood baa kala tegayaa. Labada guulood oo kala tegayaa waxa weeyaan, waxaa la magacaabay muddo hadda laga joogo 14 bilood iyo 25 cisho, oo u dhiganta sanad 2 bilood iyo 25 cisho. Intii halkaa aan joogay wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, oo ah wasaarada aada u ballaaran, guud ahaana gobollada dalka iyo degmooyinka kule shaqaale aada u badan, waxaa farxad weynii ah inaan shaqaalaha wasaaraddaasi iyo labadii wasi af laba wasiir iyo laba agaasimo guud oo aan la shaqeeyay aanan midna khilaaf iyo wax dhiba iyo shido aanu ku kala tagnaa ayna jirin. Taasi waxay tahay farxad weyn.
Qof walba horta qarankiisa wuxuu gashado wuu ka helayaa, kursigana intii Ilaahay u qoray buu joogaya. Waxan waa qadar weeyaan, waa qoraal. Intii Alla ku qoray baad joogaysaa. Qarankaagana waxaad gashataad ka helaysaa, dadkaagana waxaad gashataa ayaad ka helaysaa. Qof waliba dabeecadiisa uu Ilaahay u dhaliyey unbuu meel kasta la imanaya. Qofna iskama samaynaya waxaanu ahayn, qofna waxaanu ahayn ma noqonaya. Haddaad aragto qof xunoo qafal xunna, markii hore unbuu qafal xumaa dabeecadii buu la yimi. Haddaad aragto qof wanaagsanna, markii hore Ilaahay camalsanaan u dhaliyey. Oo waxan waa dabeecad oo wax kastood iska dhigtaa maalin bay kaa ba'ayaan, oo wax weeyaan waxaad ahayd baad noqonaysaa. Insha Allah waxaan idin rajeynaya inaan noqono dad fiican oo isla shaqeeya. Anigu labadii wasaaradood ee aan kasoo shaqeeyey, midna waxaan joogaa 4 sano iyo 6 bilood iyo ayaamo, midna wasiirka waa laysku kaaya bedelo, waxaan joogaa 14-kaa bilood ee uu sheegay, sanad iyo 2 bilood iyo 15 cisho ayaan joogay. Run ahaantii shaqaalaha maalin qof maan wada hadlin. Anigu kooxaysiga ma aqaano, haddaan arkana waan baabiya. Cabdixakiim baa igu horreeyey. Qofku sababu koox u samaystaa ma jirto. Shaqaalaha adiga kuu simano wasaaradaada la joogto gebigooda kuu baahana, waxaad midna ula saaxiibto midna aad u erdaani ma jirto. Iminka waan idiin sheegay, anigu kooxaysiga waa necebay. Sida ninkaas idiin sheegay, waxaan jecelay dadku inay sinaadaan. Ilaahay baana jecel sinaanshaha. Waa lagu dhaariyey, kitaab baa gacanta lagu saaray, dadku waa isku wada mid. Halka waxay ugu soo wada shaqo tageen gobol ay doonaan ka yimaadaan inay qarankooda ay u adeegaan, u shaqeeyaan. Markaa midna isagoo kula faraxsan shaaha kula cabo, midna dibadda ka ooyo, waxaas ma fiicno.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, mudane Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xorxor, ayaa soo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda shaqogelinta Somaliland, isagoo sagootiyey wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaraddaasi.
Insha Allahu tacaala waynu wada shaqayn, wax khayr leh waad kusoo kordhin doontaa wasaaradda, adiguna wax badan baad ka baran doontaa. Waa meel bulsho, waa meel dad kala jaada ay joogaan, waa meel gartaa lagu qaadaa dadka shaqaalaha iyo loo shaqeeyo. Markay kala tagaan gar baa loo qaadaa, lacag baa loo kala qaadaa hadday isku leeyihiin. Dadka kale ee qoysaskiiyo waxaasna waa loo gar qaadaa. Dee gar badan baa taale, gartaasna waynu ka wada shaqayn doonaa insha Allahu tacaala. Bulshada horumarinteeda, social protectionka, taasina imika aad baan u wadnaa insha Allahu tacaala, taasna waynu ka wada shaqeynaynaa. Dad badan aqoonyahana halkan jooga, anigu wasaaradda intii hore maan kala aqoone aan bartay oo aada iyo aad shaqadooda iyo shaqo kalaba ugu filan, kuwaasna waynu wada shaqeyn doontaa insha Allah.
Gabagabadii waxaa halkaasi si rasmi ah uu wasiirka wasaaradda shaqogelinta Somaliland xilkii ugu kala wareejiyey wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda shaqogelinta Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee uu dhowaan madaxweynaha Somaliland usoo magacaabay, Marwo Yurub Abiib Cabdi.